Waa boqor aan jixinjixin, ku dhisay boqortooyadiisa dab iyo naar, wuxuuna ka mid ahaa afartii boqor ee uu Ilaahay awoodda u siiyey inay xukumaan adduunka, galbeed ilaa bari, koonfur ilaa waqooyina uu xukunkoodu gaadhay. Waxaa qisadiisa lagu sheegay Injiilka iyo Qur-aanka, waana boqor kibir badnaa, kibirkiisuna wuxuu gaadhsiiyey inuu sheegto ilaahnimo, waxaana uu isku arkay in xukunkan gacantiisa ku jira uu ku kasbaday ilaahnimadiisa. Waana boqorkii dabka ku riday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xalqadeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa boqorkii gaalka ahaa ee Namruud. Waxa uu dhashay 2500 ilaa 2000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waxaana uu ku dhashay magaaladii Baabil oo ah magaaladii ugu horreysay ee adduunka laga dhiso. Maalinkuu saa u dhashay waxaa Baabil laga qabtay xaflad aad u ballaadhan oo ah xaflad loogu wanqalayay Namruud oo xilligaa dhashay, waxaana ku wareegayay dumar faalalow ah. Hal marna waxaa ka dhex hadlay faalalowgii ugu weynaa ee Baabil, waxaana uu yidhi: maanta waxaan ku sharfanahay, aadanaha oo dhanna ku sharfan yihiin, dhulkuna uu ku sharfan yahay inuu dhashay wiilkii tuurta u ridan lahaa boqortooyada reer Kancaan, waxaana loo bixiyey Namruud. Dadkiina way wada qayliyeen sida uu dalbaadegu caan ku yahay. Kadib wixii maalinkaa ka dambeeyey uu barbaaray Namruud, wuxuuna gaadhay 100 jir oo hadda waaba qaangaadh, oo da'da bini'aadamku wakhtigaas waxay gaadhi jireen 500 ilaa 1000 sano. Kadib markuu aabihii dhintayna waxa uu Namruud noqday boqorkii magaalada Baabil. Waxa uu ahaa Namruud ninkii ugu horeeyey ee uu Ilaahay adduunka uga dhigo boqor. Taariikhda aadamuhu waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah: casrigii ka horreeyey duufaanka ama halaagii qoomkii Nebi Nuux, casrigii ka dambeeyey duufaanka oo ay bilaamatay inay aadamuhu dib u tarmaan, sidoo kale casrigii saddexaad oo lagu sheego inuu yahay casrigii ka dambeeyey Nebi Ciise calayhi salaam, oo aynu ilaa maanta adeegsano taariikhda milaadiga, oona loo tiriyo inay bilaamatay xilligii Nebi Ciise, waana sida ay Kiristanku aaminsan yihiin. Namruudna waxa uu ahaa casrigii ka dambeeyey duufaanka, gaar ahaan 1263 sano kadib dhicidda duufaankaas, waxaana uu ka soo jeeday qoyskii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaana taariikhyahanadu badankood isku khilaafeen isirka uu ka soo jeedo, ma isirka Xaamba mise waa isirka Saam mise waa isirka Yaafid. Qofkaan garanayn Xaam iyo Saam iyo Yaafid waxaa laga wado waa magacyadii carruurtii Nebi Nuux, waxaana uu dhalay Nebi Nuux afar carruur ah oo kala ah Saam, Xaam, Yaafid iyo Yaam. Haddaba taariikhyahanada qaar waxay sheegaan in Saam uu ahaa aabbaha ambiyada intooda badan, waxaana ka farcamay Carabta iyo Beershiyaanka dega Iiraan iyo dhulka u dhow, iyo Romaaniyiinta oo ah reer galbeedka. Yaafid isagana waxaa ka farcamay Turkida indhayarta iyo sidoo kale qoomka Yaajuuj wa Maajuuj ee soo bixi doona dhammaadka adduunka. Xaamna waxaa ka farcamay dadyowga Afrikaanka ah ee loo aqaano Barbarka, oo ay ku jiraan Soomaalida, Suudaaniyiinta iyo dadyowga kale ee la midka ah. Halka wiilka ugu dambeeya ee la oran jiray Yaam uu ahaa wiilkii Qur-aanka lagu sheegay ee ku dhintay halaagii kadib markuu beeniyey Ilaahay uuna diiday inuu raaco aabihii. Haddaba haynu soo noqonno sheekada Namruud. Taariikhyahanada qaar ayaa sheega in magaciisu uu ahaan jiray Namruud binu Kancaan binu Koosh binu Saam binu Nuux calayhi salaam, sida uu ku sheegay Ibnu Kathiir buuggiisa Al-Bidaaya wa Nihaaya. Halka taariikhyahanada qaarna ay sheegaan in magaciisu yahay Namruud binu Koosh binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Namruudna wuxuu ahaa boqorkii ugu caansanaa boqortooyada tunka weyn ee Baabil, waxaana la sheegaa inuu yahay boqorkii ugu horeeyey ee saarta taaj ka samaysan dahab madaxa, waana qofkii ugu horeeyey ee bilaaba dowlad ay isku gartaan aadamuhu. Namruud waxa uu ahaa boqor ku suntan naxariis darro iyo wuxuushnimo, wuxuuna dhisay magaalooyin aan taariikha ah hore looga arag, sida magaalooyinkii la oran jiray Akaad iyo Orog. Kumana eeka magaalooyinkii iyo deegaanadii uu dhisay keliya, balse wuxuu bilaabay inuu isku fidiyo adduunka intiisa kale, waxaana la sheegaa inuu ahaa boqorkii ugu horeeyey ay boqortooyadiisu adduunka dhan gaadhay marka loo eego maamul ahaan, awoodda ciidan ee uu lahaa iyo sida xoogga leh ee uu iskugu fidiyey dhulka. Bugaagta taariikhda ayaa sheega inuu boqor ahaa ku dhowaad 400 oo sano. Xukunkiisa oo aad u weynaaday ayaa dhaxal siisay inuu ku fikiro inuu sheegto ilaahnimo, waxaana uu kasii qaaday kibir aan xad lahayn. Namruud habeen habeenada ka mid ah waxa uu ku riyooday riyo argagax ku reebtay, waxaana uu ku riyooday iyadoo u soo baxday meero qariyey iftiinkii qoraxda, adduunkiina mugdi u noqday. Kadibna waxa uu iskugu yeeray faaliyayaashii qaranka, wuxuuna ka dalbaday in loo fasiro riyadan, waxayna u sheegeen inuu dhalan doono ilmo burburin doona boqortooyadiisa. Namruud ayaa xanaaqay, amrayna in la dilo ilmo kasta oo dhasha sanadka. Sidoo kalena wuxuu amray in la kala fogeeyo ragga iyo dumarka si aysan waxba u dhalin. Laakiin waxa uu Ilaahay Qoray in Nebi Ibraahim calayhi salaame uu dhasho. Markii uu dhashayna waxay hooyadii ka qarisay Namruud. Nebi Ibraahim calayhi salaame markuu weynaaday wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo qofkii hindisay adduunkan, sameeyey samada, gogleyna dhulka, ilaa markii dambe uu Alle ku hadeeyey inuu isaga caabudo. Nebi Ibraahim ayaa diiday inuu caabudo asnaamta sida dadkii ula noolaa ay u caabudi jireen. Warkiisii ayaana loo keenay Namruud, wuxuuna dalbaday in loo keeno inankan yaree diiday inuu ilaahnimada u aqoonsado. Markii loo keenay Nebi Ibraahim calayhi salaame ayuu ku yidhi, waa kuma ilaahaagu? Markaasi ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaame ku jawaabay, waa ilaaha wax dila waxna nooleeya. Namruud ayaa isaguna yidhi, aniguna waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa. Siday culammadu ku fasiraan, wuxuu xabsiga ka soo saaray laba nin oo dil ku xukunaa, kadibna mid ayuu dilay, midna uu sii daayey. Sidaas ayuuna ku sheegtay inuu waxna dilo waxna nooleeyo, iyadoo ay ka muuqato inuu Namruud baal maray doodda. Haddana Nebi Ibraahim ayaa keenay xujo cad uu Namruud awood u yeelan waayey samaynteeda. Nebi Ibraahim ayaa yidhi, Allahaygu wuxuu qoraxda ka soo saaraa bari ee bal aduu ka soo saar galbeed. Xujadan ayaa wereerisay Namruud kuna noqotay xujo uu furi waayo, wuxuuna ka hor fashilmay dadkii uu ugu sheekeeyey inuu Ilaahay yahay. Namruud iyo qoomkiisii markay marar badan ka hor fashilmeen Nebi Ibraahim calayhi salaame, hortoodana uu ku ceebeeyey asnaamtii ay caabudi jireen ee loo ekeysiiyey Namruud, waxayna ugu dambeyn go'aansadeen inay Nebi Ibraahim dab ku tuuraan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey dhagartoodii. Kibirkii Namruud intaa kuma ekaan, balse waxa uu qalab qaatay inuu ka war keeno Allaha uu aaminsan yahay Nebi Ibraahim, wuxuuna amray in Baabil laga dhiso daar aad u dheer oo daruuraha kor u dhaafta si uu u soo arko Ilaaha Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa sida uu aaminsanaa Namruude. Waxa uu dhisay sar dheer oo lagu tiriyo inay ka mid ahayd toddobada mucjiso ee qadiimiga ahaa. Sartaasina waxaa dhisay dad kala duwan oo meelo kala duwan laga keenay si ay u noqoto dhisme aad u adag oo aqliyo kala duwan la iskugu keeno. Hase ahaatee sartii way duntay oo dhulgariir ayaa qaybta hoose ka dumiyey. Sidaasi ayuuna mar kale kibirkii Namruud ku jabay. Si kibirkiisa uu soo dhammaado, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Namruud si uu u tuso in awooddiisu aysan waxba ahayn wuxuu ku salliday kaneeco ka gashay sanka ilaa madaxa ay u gudubtay. Kaneecadiina waxay u fadhiisatay madaxa ilaa uu gaadho heer waali ah oo uu dalbado in madaxa laga garaaco si xanuunka maskaxda ka haya uu u daayo. Xaaladaasi ayuuna wakhti aad u badan ku jiray ilaa uu ka geeriyooday isaga oo daciif ah, awooddiisii iyo boqortooyadiisiina ay soo afjarmatay. Kaneeco yar ayuuna Alle ku salliday ninkaas awoodda weyn isbiday.